Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa dil toorey loo adeegsaday oo nin ku dilay walaalkiisa ka yaraa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Falka dilka tooreyda ahaa ayaa ka dhacay xaafadda Siisi ee degmada Dayniile kadib markii ninka walaalkiisa uu ku dilay toorey. Falkan oo shacabka xaafadda ay la argagaxeen ayaa waxaa geystay nin lagu magacaabo Xasan Nuur, waxaana uu dilay walaalkiisa ka yar laguna magacaabi jiray Cabdinaasir Nuur Ciroobe. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in ay la argagaxeen falkan oo ka dhacay bannaanka hore ee gurigooda. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ka badan 10 jeer inuu tooreyda la dhacay ninka wiilka ka yar ee walaalkiisa ahaa. Inkastoo aanan caddayn loo hayn sababta rasmiga ah ee keentay dilka, haddana waxaa la sheegayaa in goobta uu ka baxsaday ninkii dilka geystay ee wiilka walaalkiisa nafta dhaafiyey. Ciidamo ka tirsan booliiska degmada Dayniile ayaa tegay guriga ay dhacdadan ka dhacday, iyaga oo baadigoob ugu jira ninkii dilka arxandarrada u geystay walaalkiis. Bishii hore ayay ahayd markii xaafadda Raadeelka oo ka tirsan degmada Dayniile ay haweeney toorey ku dishay saygeedoo ahaa guddoomiye waaxeedkii Halgan ee degmadaasi Dayniile.